Ku dadaal waalidkaasi aanu naar u galeen. Hadduu jid naareed hayo, kadub waxa kugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu kaga warramayo Nebi Ibraahim iyo aabbihii siduu ula hadlayay: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Siduu aabbihii u baryayo ee wanaagga ugu tilmaamaya, qisada Qur-aanka ku soo aroortay baa si cad inoogu tilmaamaysa. Ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa aakhiro su'aalaha dadka la weydiinayo. Afar su'aalood baa jira oo qofku aanu Ilaahay ka hor dhaqaaqaynin, qof waliba inuu ka jawaabo mooyaane. Afartaas su'aalood laba ka midi cimrigay ku saabsiisan yihiin. Qofku wixii uu soo wakhtigii uu noolaa muxuu ku qabtay cumrigiisii? Haddana su'aal gaaraa sii jirto ku saabsan dhallinyaronimada, wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii qofku muxuu ku bixiyey?